Waxaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus ka qaatay nuuca doorasho ee dalka kadib war weyn oo ay maanta soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriira qabsoomidda doorashada dalka. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo soo saaraya go'aamo culus oo xiisadda uga sii dari karaa. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo jawaab adag ka bixisay cidda fashilisay shirkii u socday madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay beesha caalamka oo amar adag dul dhigtay madaxda Soomaalida iyo Axmed Madoobe oo laga dalbaday in uu deg deg ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Haddaba miyaa dib loo bilaabayaa wadahadaladii madaxweynaha iyo mucaaradka? Dowladda Maraykanka waxa ay ku dhawaaqday go'aan ka nixiyey Somaliland iyo Israa'iilba kadib markii la ogaaday in uu Maraykanku heshiis dhinaca badda ah la gelayo dowladda Soomaaliya iyo arrintan oo fashil weyn ku ah aqoonsigii Somaliland. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqday in dalka ay ka jirto xaalad macluul ah kadib war ay maanta soo saartay. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba waxa ay go'aan cusub ka soo saareen arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka ee 2026, iyada oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay meel adag taagan tahay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dalka ay ka dhacayso oo keliya doorasho hufan oo toosa oo qof iyo coda, wixii ka soo harana aysan ahayn wax aanan marnaba la aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay kuna celiyey mowqifkiisa ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo markaasi na heshiis lagu yahay, laakiinse toos ah oo qof iyo coda. Inkastoo arrintaas dhowaan shirkii dhacay lagu kala tegey oo aanan la isku fahmin, haddana dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba go'aankooda cusub oo haddana maanta ay soo saareen ayaa waxa uu yahay in dalka doorashooyin toosa markaasi la geliyo. Dhinacooda xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirar ayaa u soconaya, waxaana ay sugayaan natiijooyin in ay ka dhawaaqaan ama magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqaan natiijooyin wax badan ee ka bedeli karaa qorshaha iyo sidoo kale mowqifka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warka ka soo baxay maanta wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaana xaaladda uga sii daraya, maadaama dowladdu ay ku adkaysatay inay qabanayso doorashooyin qof iyo coda oo toosa, dhowaana ay doorashooyinkaasi gudageli doonto oo dowlad goboleedyada ay ka bilaabi doonto. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo sidoo kale Baydhabo ayaana la filayaa in lagu bilaabo ilaa iyo Laascaanood oo la rabo in doorashooyinka golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada markaasi laga fuliyo. Daawadayaal, xaaladda dalka waa mid adag, waxaana muuqanaysa in dhinacyadu isjiijiid badan ay markaasi ku jiraan. Lama soo oga xaalka sida uu markaa noqon doono. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka ka soo baxay maanta dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay sababaha keenay in shirka uu markaasi fashilmo. Dowladda Soomaaliya waxa ay jawaab ka bixisay warkii ka soo baxay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ku saabsanaa in shirka ay fashilisay dowladda Soomaaliya. Dowladdu arrintaas waa ay iska fogeysay, waxaana ay sheegtay in aysan iyadu marnaba ka dambaynin fashilinta shirkaas, islamarkaasina shirku uu ka baaqday ama uu ka fashilmay dhinaca xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dowladda waxa ay sheegtay in ilaa iyo saddex qodob markaasi lagu ballamay markii hore ajendaha in looga doodo, waxayna kala ahaayeen in la sameeyo guddi ka soo tala bixiya arrimaha doorashada federaalka, in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale in bisha Abriil 2026 la qabto kulanka labaad ee gogasha si loo sii ambaqaado hanaanka doorashada federaalka. Dowladdu waxay nasiib darro u aragtaa, baa la yidhi, in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka si kadis ah u beddeleen ajandihii lagu heshiiyey, iyaga oo ku soo daray qodobo cusub oo aanay horay loogu heshiin, kuwaas oo aanan lahayn sal dastuuri ah iyo tixraac sharci. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa, bay tiri dowladda, in Golaha Mustaqbalku ay talo toos ah ku yeesheen hanaanka iyo maamulka doorashooyinka dowlad goboleedyada, taas oo ah arrin si cad uga hor imaanaysa mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladdu iyada oo ilaalinaysa, baa la yidhi, ruuxda wadaxaajoodka iyo hanaanka sharciyadeed ee lagu heshiiyey, waxay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo ajandihii hore loogu heshiiyey si wadahadalladu u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in Golaha Mustaqbalka ay soo saareen bayaan Baalmarsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wadaxaajoodyada labada maalmood socday iyo kulamo doceedyadii gogolxaarka u ahaa ee ka horreeyey, taas oo dhaawacaysa baa layidhi geedi socodka wadahadallada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay tiri waxa ay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodku u furan yihiin cid kasta oo diyaar u ah wadahadal dhab ah, iyada oo ilaalinaysa dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambayn baa layidhi dowladda Federaalka Soomaaliya waxay adkaynaysaa inay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka, kana turjumaysa ama ka turjumaya rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed, iyada oo ilaalinaysa midnimada qaranka. Dowladdu waxay sii wadi doontaa dadaalada ay ugu jirto dhismaha mustaqbal qaran oo midaysan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhisan dowladnimo waarta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid jawaab u ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iyagu sheegayey in shirka uu ka fashilmay dhinaca dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, isku tuutuurka labada dhinac ayaa keenay in shirka sidaasi uu ku fashilmo. Hagaag, dhinaca kale haddii aanu eegno, xubnaha beesha caalamka ayaa lagu soo warramayaa in ay amaro adag duldhigeen madaxda Soomaalida, islamarkaasina ay ugu baaqeen in xaaladda la dejiyo, islamarkaasina wadahadallada lasii ambaqaado. Dadaallo ay sameeyeen xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay ku dalbadeen in loo baahan yahay in miiska wadahadalka lagu soo laabto, dhinacyaduna ay markaa isxakameeyaan. Warar ayaa sheegaya in laga dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si loo sii ambaqaado wadahadallada, taasi oo ka dhigaysa in beesha caalamka ay iyadu markaan isku dayeyso in ay la macaamisho dhinacyada. Xogo gaara oo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee la kulmay beesha caalamka ay ka dalbadeen in beesha caalamka ay warcad oo la fahmi karo ay ka keento madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadibna shirka ay ku soo laabanayaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sidaasi ku wargeliyey beesha caalamka, waxayna sheegeen in madaxweynaha uu yahay qof aanan la aamini karin, islamarkaana isbebedel badan. Laakiinse haddii wakiilada beesha caalamka ee iyagu war cad oo la fahmi kara ka keenayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, diyaar ayaan u nahay in aanu mar kale wadahadallada galna, ayay yidhaahdeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa suurtagal in hadda ay doorka dhexdhexaadnimada markaan qaadato beesha caalamka, laakiinse arrintaasi waxaa si weyn u diidan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ayaad la socotaan. Markaana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay dib u howlgelinta heshiis amni oo muddo soo jiray, kaasi oo Maraykanka u oggolaanayo inuu isticmaalo dekadaha iyo garoommada diyaaradaha ee dalka. Tallaabadan ayaa u muuqata mid Muqdisho ay ku doonayso inay Washington u xaqiijiso inay tahay lamaanaha rasmiga ah ee dhanka amniga, maalmo uun kadib markii maamulka Somaliland uu dhankiisa soo bandhigay yabooh la mid ah kan dowladda dhexe. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo la hadlay wakaaladda wararka ayaa xaqiijiyey jiritaanka heshiis isfaham soo jireen ah. Soomaaliya iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya qaab dhismeed iskaashi oo soo jireen ah, kaas oo ay ku jirto heshiiskii 1980-kii ee oggolaanayey in militariga Maraykanku isticmaalo dekadaha iyo garoommada Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirkan. Wasiirkan ayaa intaa ku daray in xukuumadda Muqdisho ay dhowaan Washington u bandhigtay in heshiiskaasi dib loo cusboonaysiiyo, isagoo ku tilmaamay jidka keliya ee sharciga ah ee loo mari karo iskaashiga amni oo dhex mara labada dhinac. Tallaabadaas oo lagu macneeyey mid lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay tahay mid aad uga nixisay ee dhinaca Somaliland, halisna ku ah heshiiskii iyo aqoonsigii ay Somaliland ka heshay markaasi Israa'iil. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday maanta in dalka xaalad macluul ah ay ka jirto, kadib markii uu shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka ee Sodma, isaga oo markaasi ay barbar taagan yihiin xubno ka tirsan Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in abaaraha dalka ka jira ay yihiin kuwo ka sii daraya marba mar ka dambeeya, islamarkaana xaaladda dadkaas ay tahay mid aad iyo aad u liidata. Gurmud ayaa la dalbaday, inkastoo dhaqaalaha markaasi ka soo xarooda ee abaaraha iyo sidoo kale dadka dhibaataysan la musuq maasuqo oo inta badan wax isdabamarin xooggan ay dhacdo. Guud ahaan saxbeel, wararkeen intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Taniyo sanadkii 2024, Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey adeegga bacriminta ubadka ee IVF, kaasoo noqday fursad caafimaad oo cusub oo ay ka faa'iidaysteen lamaana Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa horey u qasbanaa inay dibadda u safraan.
Waxaa ugu mahadcelinayaa isbitaalka Marwa Fertility shaqooyinka ay qabteen dalka dibadiisa lagu qaban jiray inay dalka noogu keeneen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Marwa Fertility Center ayaa hormuud ka ah hirgelinta adeegan casriga ah, iyadoo ujeeddadeedu tahay horumarinta caafimaadka taranka iyo yareynta caqabadaha haysta qoysaska Soomaaliyeed. Isbitaalka Marwa oo la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah waxaa ka go'an ka qayb qaadashada horumarinta caafimaadka taranka ee dalka. Ujeeddooyinka guud: in la xaqiijiyo helitaanka adeegyada IVF ee casriga ah gudaha dalka, in kor loo qaado wacyiga bulshada ee caafimaadka taranka, in la yareeyo baahida dibadda loogu safro adeegyada bacriminta, in la dhiso kalsoonida bukaanada iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Natiijooyinka la filayo: kordhinta tirada lamaanayaasha ku guulaysta IVF, bulsho wacyi badan oo fahamsan caafimaadka taranka, Soomaaliya oo noqota xarun lagu kalsoon yahay oo IVF ah, kor u qaadidda sumcadda Marwa Fertility Center. Marwa Fertility Center waxay u taagan tahay rajada qoysaska, horumarinta caafimaadka iyo mustaqbal taran oo caafimaad qaba. Iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah, xaruntu waxay sii xoojin doontaa doorkeeda hoggaamineed ee caafimaadka taranka Soomaaliyeed.